Ummadda Ilaahay baa iska wada horkeentay. Soomaaliya meel walba guri maanta uusan qiiq ka kacaynin male. Waxaasoo dhan adaa mas-uulka ah, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qof walba wixii loo dhiibay oo mas-uulka ka ahaa asagaa loo aakhiro loo raacanaya. Adaa waxaasoo dhan mas-uul ka ah, adaa hubka qaybiyey, adaa dadka isku dirayo, adigaa guryihii kuwii dadka kuu xiga guryaha iska gubayaanoo oo ii sheegay hebel guduud may ahayd masaajidka Cali Guduud isku gubayo, adigaa mataqaanaa ii sheegay beelihii isku hubaynayo. Ummadda kala qabooji, dadka kala daah, Soomaalida ha isku dirin. Haddaad wax un ka shaqayn kartood maanta wax un qaban karto, Soomaaliya gudaheedaa shaqo kaaga baahane, ummadda isu keen oo kuwa adiga aad ka dhalatay ka bilow. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, adeerow, Soomaaliya meel meeshan ka fog yaan laga doonin oo farahaaga yaysan ka bixin, yaysan ku eersan. Waxaa tahay nin aad iyo aad iyo aad oday weyn oo Soomaaliyeed baa tahay. Ma rabo inaan ku caayo, laakiin aflagaado ku dhaho, laakiin arrimaha saad howlaha u wado wax wanaagsan ma ahan, wax Soomaaliya oo dhan ay ku qanacdana ma ahan. Siyaasadaada iyo waxaad meesha ku hayso waxa weeyaan wax iswada barkan oo iswada huwan. Ii sheegay ciidamada 5ta sane la tababaraya waa dhammaadeen, waa laysay. Haddana dalka waxaad kusoo hogaaminaysaa Masar. Anagu Masar xuduud ma wadaagno, waxba isuma nihin, muslimnimadaasaan wadaagnaa. Waa nimanka Falastiintii intaad aragto u jirta aan u hiilinin oo ayaga lagu laayo, oo dowladda Maraykan baa ciidamadoodii dhinac ka quudiyo. Hadday wax tarahayaan webiga Niil oo Itoobiya oo ka tabar yar, ayaga way ka tabar yartaa. Waxaa la dhahaa ciidamada militariga ay haystaan dalka Masar waa adduunka markii la fiiriyo militarigooda qaybta 15aad bay soo galaan. Marka ayagoo saa 15aad kasoo gala adduunka oo dhan ciidamada ay haystaan, maanta webigoodii yarka ahaa in laga hoos saaro annagu har nooma jiidayaan. Waxaanoo dhan oo Itoobiya bad qaadanaysa iyo waxaana anu waxaan u arkaa wax iska malaahow ahoo oo dadka la rabo in lagu maran habaabiyo. Siyaasadda Xasan Sheikh markay socon weydo meel walba uu ku fashilmay in hadda la rabo, waxaa la dhahaa wax yar baa nagu soo mahmaahayaa nimanka tuugada ah, raalli ahaada. Dadka tuugada markay dukaan soo weeraraan oo kale, qaybna way qaylisaa, qaybna waxay dhahaan war ka qabta, war ka qabta. Wayna isla socdaana, ogow, way isla wada socdaan ayagoo dhan, way wada qaylinayaan, qaarna way qaylinayaan, qaarna wixii bay guranayaan. Marka dowladda Xasan Sheikh waxa weeyaan ayadii baa qaylinayso, meel walba diyaarad u raacayso taagan, laakiin dhibaatada waxa wadoo dhan oo raba inay Itoobiya badda keento waa ayada, waa dowladdan Xasan Sheikh weeyaan. Waxaadna ku garanaysaa markii la yidhi maxaa la dhahaa, Hobyo dhista, kaalay Hobyo dhista, halkaan baan ka siinaynaa, laakiin taas ha aadina. Annagu markaa waxaan u aragnaa waxaanoo dhan wax iska mataqaanaay maran habaabin ah. Xasan Sheikh uu dadku ku maran habaabinayo. Xasan Sheikhow, marka Itoobiya kuma soo socotee, Itoobiyana kuma rabto. Itoobiya anagoo intaan kasii tabar yaro xuduud baan aniga la leeyahay, dadka xuduudada degan baan ahay, bay Itoobiya qaadan lahayd meeshan xuduud beenaadka. Itoobiya baddii Kismaayo joogta yaa ka hortaagan? Meel walbay 65% Soomaaliya gacantaan ku hayaa buu yiri ninkii difaaci dhamaayo Itoobiya maalin hore waa kii hadlayay. Marka qof ka hortaagan ma jirtee, adigaa is haysta, adinkaan islaayay, adinku isdaaya. Dalkaan meeshaad ku wadi jooji, masaakiintii iyo guryahooda aad jijibinaysa jooji, siyaasad xumada jooji. Labada sanoo kuu hartay wax wada hagaajin kartaa. Hadda maalin dhexdaas qol recording la duubahaya hadal aan ka iri, waxaad moodaa maalinta jimcihii u dambeeya waa kan qaato oo ku dhawaaqay cal Xasan Sheekh doorasho ha qabtaan ku yidhi wir Xasan Sheekh codka iyagoo Facebook la wareejinayana waan arkaya, hadduu qabto waan taageeraynaa. Marka howlaha kuu yaallo ka shaqee, dowladda labada sano iyo hudhuudhooda kusii socoto waxa qabta male, xafiis ay ka shaqeyso male, wasaarad ma shaqeyso. Ninkii dhammaayo ra-iisul wasaaraha ahaa Soomaaliya 4.5 baa wax lagu kala qaybsaday oo annaka nagu matalaya meesha, waa howlgab weeyaan ninkaas. Annagu hadda waxba kuma eedeyna, asagaa u baahan ee dadka loo hadlayuu ku jiraa. Howlgab baad ka dhigtay, hal jidood furtay maana arag, hal ceelood qoday maana arkin, dadkiibaad hubkii u qaybisay, macawisley wax la dhahaad samaysay oonan aqoon. Ummadii Ilaahay baa iska wada horkeentay. Soomaaliya meel walba guri maanta uusan qiiq ka kacaynin male. Waxaasoo dhan adaa mas-uulka ah, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qof walba wixii loo dhiibay oo mas-uulka ka ahaa asagaa loo aakhiro loo raacanaya. Adaa waxaasoo dhan mas-uul ka ah, adaa hubka qaybiyey, adaa dadka isku dirayo, adigaa guryihii kuwii dadka kuu xiga guryaha iska gubayaanoo Oo ii sheegay hebel guduud may ahayd, masaajidka Cali Guduud isku gubayo, adigaa mataqaanaa ii sheegay beelihii isku hubaynayo. Ummadda kala qabooji, dadka kala daah, Soomaalida ha isku dirin. Haddaad wax un ka shaqayn kartood maanta wax un qaban karto, Soomaaliya gudaheedaa shaqo kaaga baahane, ummadda isu keen oo kuwa adiga aad ka dhalatay ka bilow. Anigu waxba kaama sugay, waxbana kaama rabo. Kuwa adiga aad ka dhalatay ee Jowhar iyo Cali meeshaan gawda isku hayo, adiga kuwaad ka dhalatay ka bilow. Waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Adeer, markaad adiga gurigaaga hagaajisaad annaga noo soo tallaabi kartaa.